Waxaa ku suganahay Kobac TV oo aan rabo inaan la wadaago sheekadeyda. Qof walba oo fiidiyowgayga daawada waxaan ka codsanayaa inuu i caawiyo, hadduusan i caawi karinna inuu fiidiyowgiisa share gareeyo. Bismillah, magacayga waa Sihaam Xasan. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo madax bannaan, 21 sano jir ah. Baadiyaha gobolka Baay waxaa ugu imaaday oo aniga rafaad badan aan soo maray inaan helo waxbarashada diiniga. Hadda waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ii sheeg, cid ii degan ma laha. Xaaladeedana mid qiyaasan ma aha. Aniga haddaa runta nii sheego, aabahayga waa macallin dugsi. Wuxuu ku sugan yahay gobol baadiyaha Baay, gobolka Baay baadiyihiisa. Yaraanteyda waalidkayga ii guuriyey oo ninaa la igu daray. Laakiinse aniga mar walba hamigeyga wuxuu ahaa inaan wax barto. Waxbarashada cilmiga mar walba u baahnaa. Maantana ilaa sidii camal ugu baahanaa aan u joogaa. Hadda waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Lacag ii sheeg dugsi aan ku tago mase waxbarasho aan ku raadsado ma haysti. Nolosheyda hataa wax aan ku kaafiyo haba yaraatee ma haysti. Hadda hamigeygu wuxuu yahay ama rajadeyda qof igu caawiso waxbarashada oo waxbarasho siisa amase ii sheeg meel waxbarasho, goob waxbarasho saan ku heli lahaa igu caawiso. Hadafkayga ugu weyn wuxuu yahay inaan barto cilmiga oo berito qofka anigoo kaleeta maanta aan ugu faa'iideyn karo oo gabdho badan aan ugu faa'iideeyo, macallimiinta dumarkana aan ugu biiro. Hamigeyga ugu weyn waa saas. Duruufaha haysta ayaa ii diiday inay waalidkay waxbarasho ka bixiyaan. Waxa maanta aan la murugsanahay inaan awoodin waxbarashada inaan iska bixiyo oo aan si fudud aan ku helo. Ummadda Soomaaliyeed oo intii i caawi karto waxay igala soo xiriiri karaan nambarkayga. Furaha waa 0 87 29 40. 061, furaha 0 waaye, 87 29 40. Waxaan ku qoran magacayga Sihaam Macalin Xasan WhatsApp-kayga. Kolley horta aniga hadda rajadeyda ugu weyn waa rajadeyda guur wax ka weyn waaye. Guur waxaa iga daran waxbarashada. Dad badan ay dhahay waxbarasho waa helay dhib ma lahaba miska guursatiso. Guurka horta waa calaf, balse aniga rajadeyda waa inaan meel iska soo saari karo oo waalidkayga ilmo kaleeto iga yar jiro beri inaan wax bari karo oo ii sheeg aan meel ka soo saari karo. Taas waa rajadeyda ugu weyn. Waxaan jeclahay inaan helo goob waxbarasho iyo dad Ilaahay dartiisa igu caawiyo. Aniga qaalo mase ii sheeg wax kaleeto oo dad aan weydiisanayo ma jirto, balse si aan waxbarashada aan ku heli lahaa oo beri aan qofkii anoo kaleeto aan wax u bari lahaa kaliya waa inta aan rabo. Mahadsanidin.